Liibaan wallaahi wuu iska kaftamaaye. Abtiliibaan waan u duceeyey. Abtiliibaan wallaahi bilaahi markuu i qabtay, adeero waan dhahay, kuwii kaftankii maahane oohin waan wadaaye, iga qabaan dhahay, ila hadal. Markaasuu ii kaa keenay. Wallaahi 3 habeen aan ku laabtay. Kaaga waan soo kari waaye. Gabadhayna soysaya maalinta aan usoo karay qol kalay saarneed, waxay dhahday Daahir diina tag, dadka way wareesheyna Daahir. Gabadheennan Ilaahay ajar ha siiyo, gabadheedana uguma xumi. Soysoy waan jeclahay, waan taageernaa.
Kooniska tiim koonis 100,000 ma gaarsiin kartaa qof maskiine? Qof maskiina Ilaah baa u maqan. Markaan hadda leedahay haddaan ilaa Daar Calasow qabiilan u fadhiisana, saasay u shuusin libaaxyada.
Waa qabiil.
Markii aan qof maskiin la caawinaya ka mudan sheekhow, aniga qofka maskiinka iga mudan dadka dhan qofka maskiinka iga mudan.
May Daahiro Daahiro waa caawiyeen habeen kastaa dad Caawisaaye waa ina buuxaane dadka waxa waaye dadka way caawiyaan, way caawiyaan.
Abti Liibaan. $600 siiyey maamada ii keenta deertaan aan u diray oo kaasha telefonkeeda ugu jirtaa, maam Farxiye Nuur Warsame. 7600 oo deyna oo lagu lahaana waa la wareegay. Nin lee Xamse Jaamaca la wareegay oo yidhi anaa lacagtaas dhiibayo.
2600.
$7600 aa laygu leeyahay tiri.
Waa gartay.
Marka berita hawshaas way kaa
Markaaga soo joogtid waa ku imana marka.
Hawshaas beri kaa dhammaanay intasan kusoo ogeysiin maadaama ninka gabadha keena cad.
Haya abo macaan. Markaas ku imanahay.
Haye, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, wallaahi waan u duceeyey, qabiil kuma jirin.
Gabarh baa tiri telefoonkeedaan $100 uu soo diri doonaa, waalidkay dhinta hala iigu duceeye, aab waalidkay dhinta iigu duceeyey tiri. Gabar baa tiri reer Australia. Waaya, waalidka Allah u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo, dhibaatadan Allah ka dulqaaday idinka Ilaahay. Taasi waa taas. Marka waxaan samaynaynaa hadda waxaan kaala soo hadlaa telefonkaaga.
Haa, wa istaab kana iyo shanta.
Okay, sug hal mar, one minute. Waa kaala soo hadlaa dadka aan lacagta kugu lahaa ii dire, dadkaasi anaa soo dhammaysanina, adiga dhexgeli, Ilaah kugu dhaari ha dhexgeli.
May may. May.
Aniga iyo iyagaa dhammaysanayna.
Haa.
Ah.
Inay wax iiga tagaan oo inta ii harto waxaan ka dhigtaaba rabaa. Ilaahu ajar ku sii Daahiro, Ilaahu ajar xasanaad ku sii. Maasha Allah, walaa farxe caawada waa farxe. Salaadaydan tukan muslima dhigin. Ilaaha ii fududee, Ilaaha ii fududee. Samir sedkaada waa helaa dhahay. Waan samre cabaaraan samre.
Waa isoo wacday wax badane.
Yani soo maaho.
Maama, dadkao dhan u duceey, dadka sadaqada la baxo dhan u duceey.
Haa, waa idin ducay dhammaantiin, aan idin dhahay ima maqlin.
Oo nambarkii waa haysaaye.
Lambarkaa adeer intaan soo wacayaan mooda iyagoo reerka kale aan raadin aan kusoo wacahayay. Marka adna mashquulkaa badnaa 100 intaa qofaa dushay lagu caabiy, saasaan u fadhiyey meeshaa un waan soo codsanahay lambarka. Marka kaaga waan ku soo celiyay, cod macalmaraan soo diray.
Okay, gabadha hadda uu dira u sheer garaynayaa.
Wallaahi adeero cabaaraan ku raadiyey. Marka waxaa waaye goorta Ilaah wax kuu soo qoraa la helaa. Marka qoraal Ilaahay baa jira inaan hadda ku helo, inaan isla hadalno, in lacagti aan helo, waxa dhan Ilaah hadda soo qorahay.
Waaya.
Sheekhow aan kuu duceeyo. Ii sheeg gabdhaha wiilasha
Waa ku salaam. Salaamullah. Salaamullah, salaam.
Aye adeer, insha Allah bilkariima jazaakala khayraan.
Waaya. Haye, maxaa noo hara marka soo sooyi?
Halo, halo, halo.
Ha, Xalimo Warsame.
Daahir, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Walaal, waa fiicannahay. Waa maamo Soomaaliyeed oo Xamar joogto, Xaliimo la dhaho. Gabadha iga xanuunsan 2 sano.